Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magaca dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta ay nacab iyo intay jecel, inta ay taageersanay, inta iga soo horjeeda, inta runta dhibsata iyo inta runta jecel, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkaygan maanta? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay, mar walba Xerta Shiikhu waxa ay ka hadlaan waxa markaa taagan, ama qof la dulmayo ama qof markaas dhibaato ay taagan tahay xaqiijinteeda oo la rabo in wax lagu dhaco, bannaankaanu keennaa. Okay, gobolka Minnesota, sidaad ogtihiin, Soomaali aada u badan baa degan. Soomaalida aad degan, culimo, fanaaniin, aqoon-yahan. Live baan ku jiraa, kusoo wacay Cabdullaahi. Okay, Facebookan ku jiraan, kusoo waco, speakeraa ku jirta. Okay, gobolka Minnesota, sidaad ogtihiin, waxaa fanaaniin, ganacsato, shacab, cid walba waa iskugu jirtaa. Waad ogtihiin fanaanada la yidhaahdo Raxma Rose waa fanaanad Soomaaliyeed oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee degan waddanka Maraykanka, waana gabar aad iyo aad run ahaantii u sumcad badan oo u sharaf badan, ummaddana aan dhibaato u geysanin. Soomaali oo dhanina ay isku mid tahay. Mar waa hooyo, marna waa fanaanad Soomaaliyeed. U malayn maayo qof wax dheer inuu jiro. Waxaa dhacday goob xaflada dhexdeeda iyadoo oo lagu jiro, goob xaflada dhexdeeda iyadoo lagu jiro, inuu meegii qabsaday weel yar oo wasakh ah oo tuug ah, oo caddayntiisa aan idiin soo bandhigi doono, isagoo waxadaya aan idiin keeni doono oon hayo. Intuu meegii qabsaday, fanaan buu iska dhigay. He's not fanaan, ma aha fanaan. Yacni sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayuu dhulka ku jiida. Waxaan idiin hayaa isagoo caano iyo dhar ka dhexadaya dukaan dhexdiisa. Intuu meegii qabsaday ayuu wuxuu yidhi, "Raxma Roos waa midgaan." Waa kuma kaasi? Waa ka la yidhahdo Caamir Saki, sarta dheer ee Titanic, $20 ku degan qolka, isagoo waxadayana aan idiin haya videogiisa. Maalin dhowna mar hore aan gudbiyo videoga, wixii waktigii George Floyd rabshadihii dukaamada lagu bililiqaystay oo dhan, wixii ka qayb qaatay oo dhan waa lasoo qabqabtay. Marka qof kasta informationku hayo ha ugeeya dowladda. Anigu waa qaaday, waan ugeeya. Maalin dhowna haddaa arki weydaan isagoo jaabaysan, waxba hay weydiinina. Ninkaas waxa uu sameeyey, intuu meegii qabsaday ayuu wuxuu yidhi, "Raxma Roos waa midgaan." Doqonow, horta number one, adigu fanaan ma tihid. Number two, midgaan cay maaha, midgaan waa magac qabiil, waana dadka Soomaali ugu sharafta badan. Annagaa midgaan ah, annagaana ku faanana. Laakiin waxa ayaan daraa meesha Raxma Roos aad ugu fakfakaraysay ee intaad meeg qabsatay aad tiri midgaan, in niman joogeen aan waxba lagaa qabanin. Laakiin mid ogow, mid ogow, Caamir Tuugow, mid ogow, Raxmad dad bay ka dhalatay magaaladan jooga, waa la yaqaanaa. Waa gabar madhibaan ah, magaaladan joogta waa la yaqaanaa. Soomaali waa istaqaanaa, been yaynaan isku sheegin. Rag bay la dhalatay oo magaaladan jooga, rag baana ku dhaartay, anigu aan ka mid ahay, oo magaalada aan joogo. Raxmo iyo walaashay waa isku kay mid. Runtaan kuu sheegayaa, Raxmo iyo walaashay waa isku kay mid. Ereygaasina waa kugu soo noqonayaa, waanaad eedasaa ereygaa aad ku tiri intaad meeg qabsatay, u soo baxbaxsatay, aad tiri Raxmo waa midgaan. Haddaba Soomaaliyay, ila dhagaysta Raxma Roos oo idiin qeexasa wixii meesha ka dhacay.
Laakiin habartii waxa rabay because labada hore way iska soo horjeedeen. Waan wacay Caamir, fanaan weyn maaha meelaha looga yeedho. Waxaan ku yidhi, "Caamirow, fanaaniin kale lagu ii samayn jireen, cover me up intaan arooska maaragtay, maadaama iyadu habartay tahay." Horta daasadan caawa sida naaga yaacayday Waxaa la Saki Caamir, waan kusoo saaraya, waan kusoo daasad yahay, waan kusoo caan saarayaa, because nin gabadh intuu meega caawa u qaaday caayay, sinji caayay. Niyahow, ballan waxaan kugu qaaday ballankii yaraayo Titanic inaan baat iyo uunsi aan beri kuu dhiga guri kasta iyo mataqaan. You don't know me. Adduunka I am the nicest person. I am the nicest woman in the earth, and I also can be the dirty, nasty bitch in the earth. You don't know me. Qof kugu fiicanna waa noqon karaa, kugu xunna waa noqon karaa. Dadkana anuma bother kareeyo. Waad ogtahay waxa samaysa. Bas waxaan ku yidhi inaa wacday Caamiro, walaalo, habartii arooskeeda jirta, waan garanayaa reerkaa. Waxaan ku yidhi waxaa samaysaa dhowrkoo boqol, labada boqol baan kuu tuuraya, i kabargaree, iigu tag, iigu hees. Sulakha Saki Caamir ma tihi? Sulakha Caamirahi, Sulakha Caamirahi.
Waxaa la yidhaahdaa horta Caamir Saki buu iskala baxay. Waxaa la yidhaahdaa magaciisii waa kan, waxaa la yidhahdaa Sadaam Xudhug. Xudhug baa la yidhahdaa. Xerada qaxootiga waxaa looga yaqaanay Sadaam Xudhug. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Admax Bintulcumar. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sadaam Xudhug. Caamir Saki uu iskala baxay. Okay, ku soco.
Magacan bixiyana miiloobo. Sulaakha Camiraay, waan kusoo caansaaraya caawa. Waxba barnaamij baan ka ahaa. Show ninkani reerkan waxaa laisdhahaa reer Qabri Bayax ooriga $500 ayuu ka qaatay. Inanka ma ogi inankuu yimaan laayahay. Xitaa wuxuu igu yiri inanka la dhashay ee ka weyni, wuxuu igu yiri ma soo gelayo ilaa aad lacagta ii soo dirtin. $600 oo isagoon fanaan ahayn ayuu u diray, laakiin ana waxba ma ogeyn. Oo haddaan ogahay dee lacag ba igama cuneen. $300 gaariga aan ku siiyey. Waxaa dhacday gabadha iyadii oo aroosku socdaba gabadha aabaheeda caafimaad qaba guriga uga timid, inayro maasha Allah tiira u yahay iyo wadnuu istaagay. Arooskiiba gabgabaa lagu kala cararay. Gaarigaan soo geliyey, 300 baan hayay. Waxaan ku intaasan hayaa. Arooskiiba inantii tiacsiba ku dhacday, arooskiiba lagu kala cararay. Waxba kama ogi. Habartii baan wacay, habartiina habaryariday inankaas waa keenaheesay lacagtaba wax un bixiyey, anu waxbaan bixiyey. Na waxaad ka saan bay tiri, ma ninka inta lacag intuu naga qaaday noo heesi waayey. Fanaan meelaha looga yeedhana maaho dee, fanaan weyn waad arki lahaydeen. Waa maaragtay, waa fanaan iyo fataaliin, fanaan iyo fataaliin daba socota. Sorry to use that word because wallahi aad baan u xanaaqsanaa. Ninka caawa haddaan yeero heli lahaa, wallahi yar baan aqaana, Hargeysaan ka imid. Bas habeen dhaweed meel baan isugu imaanay, lama hadlin, waa laga buuxay meesha. Adi calaya reerkii way sheekada ayana dhaafine. Ninkii reerkii lacag buu ka cunay, ina lacag buu iga cunay. Habeenkii heesaha ii duubayna barata yiri waxay ugu tiri, nawa maxay waxaad ka hadlaysaa wasakha intaa welibana anagoo ilamaa iyo Qabri Bayax daris ahaan, inankayga saaxiib ahaay, inankayga weyn welibana yiri ma soo gelay arooska ilamaa iyo lacagaad iisoo dirtiin mooyaane. Naana dhaaf bay ti. Waxa anigiiba yaabay oo ninka ana lacag kaa qaaday, waxalaasana wuu qaaday bay tiri. Shimbir buu wuxuu doonayay inuu 10 dhagax ku dilo. Allahu akbar, Allah, nasabnimada loo dhashaa baasha ya. Bas way daba dhigatay taasadii lacagtii. War lacagna kuuna ma hayna, dadku lacag bay ku siiyeen. Horta wuxuu igu sii sanifay haddana waxaa ku reerkan kugu xiray. Maya, igu xirin, anigu ma ogeyn Qabri Bayax layskala yimid. Reerkan kugu xiray kuusoo tiri, ha igu xirin de wala. Anigu walaalo intaas kugu heshii waan ku siiyey. Maya, shaarkayga ma dhama, waa shaadhan naylowa oo kuwa maaragtay guri wiilka laga soo gatay ee $7. Anigoo eega anigu raxmaro sameeyo qofka markaan fareenahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku idhahdaa adiga dadna nasab bay noqdaanoo daway hagaajiyaan. Qofka haddaan walaal naga dhexayso, waxaan ku idhahdaa adiga xukun wixii adigu adii garatid ii keen. Wallahi wax kale ma irahdo. Qofka markaan fareenahay, aan dad wax wanaagna soo dhex maraanahay, waxaan ku aroos buu leedahay soo maaha, adigu is xukun. Dad baa jiraan hoob kuu keenaya, dad waxaa jiraan ku wanaajinayaan. Dee adiga Marka horeba ugu talagalay de wan anigu kulle qof hadii igu yiri isxukun, anigu kuma xukumayay, saaxiibkii baa tahay, ama u wanaajin lahaa, laakiin dadaan waxa aqoon baa jira. Anyway, ninkii halkaa buu igala qaaday. Inanku iga heesaha iga dubay muu joogin. Waa 3 2 cisho kor baan wacay: "Walaalo, heese cusub baan wadaa, waan iyagan ku imaanayaa." Waa adigu.
Okay, suga.
One thing, good thing about me, waan aarsadaa dadka, ma gardaraysto, xantana ma aqaano, saaxiibna cidna lama yihi, naag weligay gurigeeda ma gelin, kuwa hooyadii aabbahay lala maantirsan yahay, ma garata? Marka Sulaqa Camiray, naagti anigu xitaa reerkiis baan haya, birkaan aqaana. Ilahay baan ku dhaartay, I will make you over. I know how to fight. Garanaysaa? Naagti ka aarsataana ballan baan kugu qaaday magacayga inaad ka xanaaqday adoo intaasoo dhibaataa iisoo geysta weliid u socda, soo maaha? Ballan baan kugu qaaday markaad Raxme Maxamed Ismaaciil Raxme Ruus maqashid inaad afkaaga qarmuun meeluu mare la waayay. Salaamo Soomaaliya, waad wada jeclay. I love you, thank you so much, bye guys. Oh, one thing I forget about it, waxaan soo wadaa heesa cajiib.
Okay.
Day aan jeclahay dhiig, day aan jeclahay dhiig.
Okay.
Anigoo Ilaahay baan ku dhaartay, fariima dabayla siday oo falaga maantaana yiri, raggii ficnaa dhamaa fuliya doqon bay isu hadhay. Ma ninka intuu may qabsaday yiri Raxma Ruusi waa midgaan. Anigoo Ilaahay baan ku dhaartay markuu cuntadii cuni waayey, waar dhakhtarta wariya, aniga hore kugu sheegnay hablaa joogay af musqula wax uuska dadka hoos u jeeda, adiga kor kuusoo jeeda. Dhakhtarka Maraykan waa hoos baa loo joojinayaa. Yool baa qabsaday meeshaad istaagtay. Ni ina yaroo qurux badan maatay, beenku kaama sheegayo, laakiin intaasaad qabtaaye afkaaga uuska hoos buu leeyahay uu soo jeedaa. Wallaahi meesha soo istaagtay waan ka cararaa. Habeen gurigaaga waan ii barba kacayay, waan soo mategay because Mr. Waxaan Mr. Wisis adoo sidaas ah isa soo dawey ka bacdi markaa naagta kaa aasataane caawa badii baradhe waan ku bareerayaa. Soomaali dhaga buro, walaaladay aan jeclahay, dhiigayga, dhuuxayga anigu.
Okay, waa kuma Caamir Saki? Waa kuma Caamir Saki? Horta fanaan loo yeedha maaha, waa say idiin sheegtay Raxma Roos, waa runteed. Minnesota sanadkii 22aad baa ii socda, Soomaaliduna waa istaqaanaan. Waxa weeyaan fanaan loo yeedha maaha, waa ina yaroo haddeer xero qaxooti ka yimi. Kabacdina saa ay hadda sheegayso Raxmo, de waa nin meelaha iska carcarara. Marka waa kuma? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Caamir Saki waa kuma. Waxaan idin hayaa isagoo xadaya. Okay, anigu xitaa adeegan kusoo biiray, waa adeeganayaa, gaari baan soo qaatay. Ninka intuu meega qabsaday Raxma Roos oo dadkay ka dhalatay la yaqaano oo Soomaali dad ka nadiifsan ayna jirin, Madhibaan iyo Gabooye, oo dadka Soomaali ugu sharafta badana cay ka dhigay oo yidhi Raxma waa midgaan. Adeer, Raxma rag bay la dhalato magaaladan jooga, waana la isyaqaanaa. Soomaalida gobolka deganna waa isyaqaanaan. Caamir Tuugow, Caamir Tuugow, ereygaas waad eedaysaa wallaahaya. Videogaana mar hore aan gudbiyey, mar hore inaad wasaq tahay waa ku ogaa. Raxma waxay ahayd dadkii iga kaabaryayay ee kulahaa ee ilahaa iska dhaaf, wuu khaldamay, videogan isagaa soo geliyay, waxbaa keenin. Laakiin am good citizen, wax la qarinayaa ma jirto. Adeer gacaliyo, criminal baa tahay. Qolka yaree Saint Paul waxaad ku degan tahay $20, cashna waad qaadataa, $20 baad bixisaa. Kaama yeelano Raxmo oo hooyo Soomaaliyeeda, kaama yeelano Raxmo oo gabar sharaf kule magaalada ah oo fanaanad qaran ah in aad qabiilkeeda aad cay uga dhigto oo tiraada Raxmo oo midgaana. Raxmo waa midgaan. Rag baan meesha joogin. Hadday joogaan labadan dhood inay ku gooyaan bay waajibkoodu u ahaa, waajibkaagu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad cayb iyo cayb ka dhigateen hebel waa midgaan, heblaayo waa midgaan. War kuwa Daarood iyo Hawiye sheeganaya cid ka xuni ma jirto.
Dadka Midgaan la yidhaahda iyo Madhibaan la yidhahda, Soomaali reer ka sharaf badani ma jiro. Ma been baynu isku sheegnaa? Reer ka sharaf badan ma jiro. Dadkii Soomaali ugu sumcadda iyo sharafta badnaa ayaa ka dhashay. Cunug yaroo xero qaxoodkeyma wasaqoo tuugood aragtaan, tuuga inuu gabadhayada yidhaahdo, fanaanadayada uu yidhaahdo Raxmo cay ka dhigo, meeg intuu qabsado. Aawo dadkii meesha taagnaa? No, Raxma inay intay soo gashay Snapchat ka hadasho ma ahayn, in markaa waajibkiisa la siiya ahayd. Caamir Sakiyo meesha waa Minnesota. Raxmana waa gabadh Madhibaan ah, anaa ku dhahaya, waa gabadh Madhibaana. Meeshu waa Minnesota. Raxmana rag ba la dhalatay, xitaa anigu aan ka mid ahay. Anigu waa walaashay Raxma Roos. Raxma Roos waa walaashay. Caydaasna waad eedaysaa wallaahi. Waxaan laakiin maanta Raxmo ugu bishaaraynayaa, shalay ahayd markay isoo wacaysay, usbuucii horay ahayd markay lahayd in adeero gacali iska daa haddaad walaalkay tahay. Iyadiiba intuu xalay may qabsaday uu yidhi Raxma waa Midgaan. Midgaan macayba? Midgaan waa magac qabiile. Midgaan waa magac qabaa'il weeyaan, waa qabaa'il sharaf badan magaciisa. Xaggee fanaan ku ahayd uraayow? Meesha aa fanaanka ku ahayd ii sheeg. Ilaan waa adigaan baahi kuu geysay. Waryaa, way kuu naxariisatay, tiri inta boqolee dollaray ku siisay, iyadoon cidna kuu yeedhanin, iyadoon cidna kuu yeeran bay kuu naxariisatay. Sirwiilka yaree baagamundada ee qolka loo inkamkaa degana, miskiinkaan cidna u yeedhanin ee walaalka ah, caawa waxaa tira arooskaa ka heys intaas siiya. Iyadii baad ugu abaalgudday inaad tiraa Raxma waa Midgaan. Raxmo naa ka laandheeraysan Minnesota ma joogto adeer oo ka sharaf badan. Naa ka laandheeraysan oo ka sharaf badan Minnesota ma joogto. Midgaha aad sheegaysana waa dadka Soomaali ugu sharafta badan. I wish inaan ahaan lahaa, haddaba waan ahay, waa ehelkayga, waa qaraabadayda. Midgaannima ceeb ma aha, cayna maaha. Sida qabiilkaagu magac u leeyahay iyaduna magac ugu tahay. Wax uu yahay wallaahi baanan u aqoonin. Wax uu caawa qabiil alle iyo qabiil uu yahay wallaahi baanan u aqoonin. Inuu Etoobiya iyo meelahaas ka yimi baan garanayaa. Adeer gacaliye, runtaan kuu sheegayaa, ereygaas waa erey aad eedi doontid. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee beesha Madhibaan, beesha Gabooye ee gobolka Minnesota degan iyo Maraykanka oo dhan degan, waxa weeyaan Raxma Roos rag bay ka dhalatay. Madhibaannimo iyo Gabooyo in laysku caayaan cay ma aha, cay ma aha. Waa dad sharaf badan, halkaasa ii saaran yihin. Anaa adduunka ugu jecelo, asxaabteeda ugu badan waa iyaga. Gabar halkan waxay tiri marwa inaad Dhulbahanta ayuu sheegtaa. No, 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 inaadan hay ceebaynin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin Dhulbahanta dhahaya waa ahay ayaa Raxma Roos odhanaya Midgaan. No, waa dadkayagii aanu isku deegaanka iyo isku dalka ahayn, aanu isjeclay. Si uu oran, no, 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 inaadan hay ceebaynin, ha ceebaynin, inaadeer ha ceebaynin magaca Dhulbahante. Wax uu yahay ma aqaana, laakiin ma aha, anaa ku huba. Caamir Tuugow, cayda Raxma maaha, taargetkeeda caanaha iyo dharka. Adoo Maraykan jooga, waryaa, adoo Maraykan jooga oo 20 jira oo lixdaadii lixaad qaba ayaad waxaad soo gashay, ayaa waxaad bililiqaysanaysay dukaan caano iyo dhar baad xadaysay. Weliba dukaanku Soomaaliya caanaha ka xadayo, iimaanka Allah ka qaadee, iyo caagad caana iyo dhar buu qaata. Waa ke? Waa targetka, waa $3.99, $3 weeyaan dharku. Caamir Tuugow, beesha Madhibaan ee waddanka Maraykanka degan way ka jawaabayaan cayda aad u geysatay Raxma Roos, way ka jawaabayaan, waanan hubaa. Wiilal dhiirdhiiran baa ka dhashay, waan hubaa inay ka jawaabayaan. Annaguna waanu ka jawaabanaa. Anoo sheekh Soomaaliya ka jawaabayaan ku dhahay. Haddaan waxaan ku leeyahay tuug baa tahay, sharcigaana lagu marsiinaya, waana lagu xidhayaa. Videogaagana waan geeyey meeshii laygu talagalay, la yidhi gee ayaan geeyey. Adarayskaaga iyo phone numberkaaga, everything waa u qoray. Snapkaagaad soo gelisay, adaa isku markhaati furay inaad tuug tahay, tuug Ilaahay ka go'ay inaad tahay, adoo 20 jira. Waryaa Caamir, maxay yidhahdeen, Suleykha Caamiray may dhahda, adoo 20 jir ah oo Maraykan jooga oo lixdaadii lixaad qabo, Maraykan meel walba saa lacagta u taallo oo shaqadu saa u buuxdo, ayaad intaad dukaan gashay caano iyo dhar aad xadas, gaaja ku disha, saqaja fooqa saqaja. Markaasaad hooyo Soomaaliyeed oo reerihii Soomaaliya ugu sharafta badnaa oo fanaanada oo magac iyo sumcad bulshada ku dhex leh.
Waryaa boocbooc, fanaan boocbooc aad tiri Raxma waa midgaan. Adeer gacaliye, Raxma kaa sharaf badan oo ayeydaadii lixaad ka sharaf badan oo ayeydaadii ka sharaf badan, ayeydaadii lixaad ka sharaf badan. Aabbaheed Allaha u naxariistay aabbahaa ka sharaf badnaa, hooyadeedna hooyadaa ka sharaf badnay. Doqon yaho dulliga iyaduna adiga kaa sharaf badan. Wallaahi baana meela habeen martay aadan mari karin. Ma dhibaannimo iyo midgaannimona ceeb maaha, ceeb maaha, waa magac qabiil. Soomaali baa ceeb ka dhigay, laakiin maaha, waa magac qabiil. Cayda Raxmana wallaahi baana kaaga haray, oo bilaahi baana kaaga haray, oo tullaahi baana kaaga haray. Wiilal dhiirdhiiran, wiilal dhiirdhiiran oo beesha Madhibaana waddanka Maraykanka waa joogaan, waa joogaan baan ku dhahay, waa joogaan, waa joogaan baan ku dhahay. Saaxiib gacaliyo, intaad mee qabsatay ayaa waxaa tiri Raxma waa midgaan. Caamir Tuugow, Caamir Tuugow, inta lagu soo qabanayo, inta lagu soo qabanayo, wala fiidoga waa lagugu jaaj garaynaya tu fooqa tu. Adoo 20 jir oo Maraykan joogo, lixdaadi lixaad qaba, shaqaysan kara ayaad caano. War anaa ku siin lahaa haddaad iimaan lahayd caagad caana, labaan ku iibin lahaa. Shaatiyaasha hadda Nimca ay sheegaysa Raxmo ee naylonkaana 10 baan ku iibin lahaa. Gaaja ku disha magacii Soomaaliyeed ood ceebaysay, taargadoo la bililiqaysanaya ayaad dhex gashay. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed, arrintaydu maanta intaasay ku saabsanayd. Hal ogeysiis baan rabaa inaan idinka dabageeyo, kaas oo ah waxaa jira akoonno GoFund iyo WhatsApp group ay furteen Dameer Calasow iyo Haana Abukar groupkeedii, kaas oo ay magacyada soo kala bedeleen, leeyihiinna waxaanu ku caawinanaa Sharma Boy. Laakiin xaalku saa ma aha, waa wax lagu qaraabanayo. Ha laga taxadaro, hana la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.